Waxaa maanta si rasmiya loo dhagax dhigay dhismaha jidka isku xidhi doona magaalooyinka Baki iyo Boorama. Hay-adda caalamiga ee Save the Children oo ay weheliyaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Hay-adda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Hay-adda Horumarinta Wadooyinka Somaliland ayaa waxay maanta si wada jira u dhagax dhigeen dhismaha jidka isku xidhi doona magaalooyinka Baki iyo Boorama. Waddadani oo waxweyn ka tari doontaa isku socodka dadka, gaadiidka ganacsiga iyo khudaarta u kala gooshta labadaasi deegaan. Mashruucanina waxaa maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Afrika oo lacagta soo mariyey urur goboleedka IGAD. Mashruucani oo ay fulin doonto hay-adda Save the Children oo kaashanaysa hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland. Waxaana ka soo qaybgalay furitaankii munaasabadani wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, xildhibaano ka kala socda golayaasha wakiilada iyo deegaanka, mas-uuliyiinta degmooyinka Baki iyo Boorama, maamulka gobolka Awdal, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo qeybaha bulshada Boorama. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey ujeeddada mashaariicda hay-addani fulisay Ridwaan Maxamed Ibraahim oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Save the Children.
Mashruucan qaybo kala duwan buu ka fulinayaa dhammaanba badi gobollada Somaliland. Waxaan sir weydiinaynaa markaa gobolka Awdal muxuu qayb ahaan uga helay. Waxaan ku tilmaami karaa gobolka Awdal inuu ka helay qayb libaax, waayo gobolka Awdal waxaa laga fulinayaa oo mashruucani uu ka kaabayaa 3 ceel, hal ballay oo weyn. Waxa uu u dhisay dib u habeyn ballaadhanna uu ku sameeyey sayladda xoolaha ee Boorama iyo sidoo kale xarunta karantiilka xoolaha. Waxyaalaha uu ka qabtay gobolkan waxaa ka mid ah mashruucan shaybaadh qalabaysan oo ballaadhan ayuu ka fuliyey. Sidoo kale waxa qayb ka ah waxa uu gobolkani qayb ahaan u helay waddadan aynu u taaganahay meesha ee Boorama Tubaki isku xidhi doonta.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Cali Sahal oo ah madaxa hay-adda Save the Children ee Somaliland oo isaguna halkaasi faahfaahin guud ka bixiyey dhismaha jidkan isku xidhi doona Baki iyo Boorama.
Maanta runtii waxaa sharaf noo ah inaynu halkan u wada joogno bilowga jidka muhiimka ah ee lafdhabarka u ah gobolkan Awdal iyo guud ahaan Somaliland ee isku xidhi doona magaalada Boorama iyo magaalada Baki. Mashruucani qayb wuxuu ka yahay mashruuc ballaadhan oo ka kooban xanaanada xoolaha, biyaha iyo jidadka. Wadadan markaa dhererkeedu waxa weeye 33 kilomitir, waa caratuul waxa weeyaan qaybtan iminka aynu samaynanaa. Laakiin waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo inay iska kaashanayaan mashruuca Save Children ay fulinayso iyo hay-adda wadooyinka ee Somaliland oo iyaduna qayb weyn ka qaadanaysa. Labadoodoo la isku darayna kuma filno oo hawl badan bay waddadani u baahan tahay, shaqo badan bay u baahan tahay. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan maamulka gobolka, degmada iyo mas-uuliyiinta dowladdaba in dhexda loo xidho sidii waddadan loo dhammaystiri lahaa.
Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa hadalka iska daba qaatay maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, maayirka degmada Baki, maayir ku-xigeenka degmada Boorama, Salaadiin Cuqaal, badhasaabka gobolka Awdal iyo Xildhibaan Cali, waxayna sheegeen.
Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu amar ku bixiyey sidii Baki iyo waxay isku xidhmi lahaayeen Boorama. Hay-adda anahay shaqo qabanaysaa kolley waxay noqonaysaa marka waddo loo eego half a million wax waqti kooban lagu shaqeeyo weeye. Hawsha iyo shaqada halkaa taalla qof kasta wuu dareemi karaa. Markaa wakaaladda horumarinta waddooyinka waxaa ka go'an in intii karaankayga insha Allahu tacaala hay shaqadaasi dedejisay dhaqaajisana.
Annagu gobol ahaan waxaa la reerkii soo guuraya ninkii hagrada ilaahay hagrado, horta waxba ka hagran mayno. Xoog iyo xoolaba wixii aanu kari karro meesha waanu gelinaynaa. Waxaynu aad ugu mahadnaqaynaa Save the Children iyo wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda waddooyinka oo intuba iyo wasaaradda xanaano xoolaha oo intuba u soo qalab qaatay maanta inay hawshaa wada istaadhaan.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland.
Anigu waxaan doonayaa inaan la hadlo bulshada reer Baki iyo Boorama oo ay reer Baki weliba ka xidhan yihiin waddanka intiisa kale. Iyaga waxa la gudboon inay hormoodka noqdaan oo ay hadduu neef hayo iyo hadduu khudrad hayo iyo hadduu macdan hayo, dahabkiina waa lagu jiraaye.
Ay kaga qayb qaataan si waddadaasi ay noogu suurto gasho.
Runtii waa waddo muhiima. Sida hore looga dhawaajiyeyba, waddadani waxay isku xidhi doontaa Boorame iyo Baki. Waa waddo aad u adag. Waddadan anugu waan maray, runtii waddo aad u adag bahay, laakiin waddada Ceerigaababa waa wadda waxay aad u adag, laakiin waa lagu dhiirraday, waa la dhameeyey. Tanna dadunbaa u kacay, waana la dhammayn doonaa. Madaxweynuhu amar buu ku bixiyey.
Geestooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirada wasaaradaha maalgashiga, wasiirka wasaaradda horumarinta qorshaynta, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Waddadaasu aad bay muhiim ugu tahay gobolkan, waayo khudaarta inta badani waxay ka yimaadaan waa Baki, 90% waxay ka yimaadaan waa Baki. Marka waddadani halbowle ayay u tahay gobolkan. Waxaa waddadan iska kaashan doona oo dhisi doona dowladda Somaliland iyo hay-adda Save the Children.
Sidoo kale waxaan mar kasta mahadnaqa Rabbi ka soko u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland ee hormuud ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii dadaal dheer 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 u gashay si allaale iyo sidii uu ku hirgeli lahaa iidankii. Su'aashu waxay tahay markaa la soo dadaal, adduunyadii lala hadal, dowladdii soo dhaqaaqday, maxaa u dan ah dadka reer Awdal, gaar ahaan degmada Baki? Waa dhowr qodob oo muhiima. Waa marka koowaadee waa in dadkaasi ay ka qayb qaataan, waa inay hanti waxay hayaan awooddooda kolba ay bixiyaan, waa inay aqbalaan dariiqa. Waxaa laga dhigi doonaa 15 mitir oo ballaca buu noqon doonaa, 20 kun wuxuu noqon doonaa labada goobood ee ama baarkinka loo yaqaano. Marka 20 mitir buu noqon doonaa. 20-kaa mitir dhammaan beeralayda, dhullayda, hantilayda waxaan u sheegaynaa dariiqaas lama weecinayo. Wuxuu mari doonaa goob kasta oo aqoon-yahanka iyo injineerada qaranka ka socda ay mariyaan ayuu mari doonaa. Waxaan leenahay markaasi naftiinna hura, walaalihiinna u aqbala, mustaqbalkiinnii baa la dhisayaa. Taasi waa mid ka qayb qaata.
Aad iyo aad horta waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha, waayo waxa weeyaan 2 kilomitir baan kolba yaro dhigi jiray, 1 kilomitir go'aankuu gaadhay waxa weeyaan Bakiyo Boorama isku xidhataan rabaa. Marka waxaa laga yaabaa inay wakhti qaadato. Waxaan odhan lahaa dadkeenna dibad iyo gudaba, annagu waan ku dadaalaynaa dawlad ahaan wax alla wixii ma og tahay taakulaynahee la qaban karo, laakiinse ma og tahay dhaqankii aan ku bilownay wax yaanan halkii kaga tegin, qaybteennana aan ka qaadanno dibad iyo gudaba.
Haddaanu nahay xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, aniga walaalada iyo wasiirada ay nagula jiraan, maalin walba markaan la kulmo madaxweyne wuxuu waddadii Bakiba la bilaabay. Markaasna maya madaxweyne, markaasuu yidhahdaa wuxuu nudgeeyey, bal horta iga bilaaba waddadaa. Waddadaa waxaa ka go'an madaxweynaha inuu dhammaystiro, muddo gaabanna lagu dhammeeyo. Ma aha wax badan. Waxaa loo baahan yahay iskaashi, iskaashigaas ka socda xagga xukuumadda, xagga hay-adahii maalgashiga bixiyey, hadday noqoto bulshaweynta reer Boorame. Haddaad bacamuud dhisateen 28 kilomitr waxba maaha, jeebkun gacanta la geliyo. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa in miisaaniyadda ay lacag ugu jirtay sanadkii 22-ka oo lacagtii loo hayo, iyo sanadka soo socda ee 23-ka iyaduna ay lacag ugu jirto miisaaniyad waddadaas Baki Boorame. Ugu dambayntii waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay iyo kambaniga dhisaya.
Ugu dambayntiina waxaa si wada jira loo dhagax dhigay dhismaha jidka isku xidhi doonaa Baki iyo Boorama.